John Mahama, madaxweynihii hore ee dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee midowga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ka laabtay aqbalaadiisii kadib markii dowladda Soomaaliya ka hortimid magacaabidiisa. War-saxaafadeed ay ku saxiixan tahay kaaliyaha gaarka ah John Dramani Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah oo ay ku leeyihiin internetka iyo weliba Twitterka ayaa lagu sheegay in warqad uu qoray gudoomiyaha Midowga Afrika uu madaxweynihii hore ee Ghana uu kaga noqday aqbalaadiisii hore ee ahayd in loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururka Midowga Afrika ee wadahadallada. Isagoo uga mahadnaqay Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo, ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimad weyn ee siyaasadda ay u baahan tahay howsha loo xilsaaray, taasoo ah inuu taageero iyo wada shaqeyn aan tuhu lahayn uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrinta ay qusayso, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama. Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Mahama inuu magacaabistiisa ergeyga Midowga Afrika ay si buuxda usoo dhaweeyeen golaha musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo golaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxaana sidoo kale warqadan uu u diray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki, kaas oo uu kaga dheeriyey taageero la-aanta dhanka dowladda federaalka inay qatan gelin karto gebi ahaanba, islamarkaana ay hanaanka wadahadallada ay wiiqi karto iyo rajada dunida oo dhami ay ka qabto in nabad lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waddanka sharafta leh ee Soomaaliyeed.